بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii siirada ahaa, Alurjuuza Almii'iya libni Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 48aad. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Abilciz: wagaswat labwaa'i bacdu fi safar hada, wafi athaaniyati algaswu ishtahar ilaa buwaatin huma badrin, wawajab taxawulu lqiblati fi nisfi Rajab min bacdi di lcushayri ya ikhwaani, wa fardu shahri sawmi fi Shacbaani. Waxa uu halkan inooga gelayaa waxyaabihii dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Sanadkii koobaad ee hijriyada waxyaabihii dhacay uu inoo soo sheegay. Alsanatu athaaniya lilhijra waxyaabihii dhacay buu halkan inoogu sheegayaa. Waxaa u horeysa ghaswat labwaa oo dhacday bishii Safar. Safar waa bisha labaad bilaha islaamka, oo bisha koowaad waa Muxaram, bisha labaadna waa Safar. Bishii Safar waxaa dhacay ee sanadkii labaad ee hijriyada ghaswat labwaa, duulaankaa la odhan jiray ama ghaswatu Waddaan. Waa awalu ghaswatin ghazaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bishii Rabiicul Aakhir waxayana dhacay duulaanka kale la yidhaahdo ghaswatu Buwaad, ghaswatu Buwaad. Bishii Jumaada aluulaa dhammaadkeeda iyo horaantii Jumaada alaakhirana waxaa dhacay ghaswatu Dilcushayra, duulaanka la magac baxay. Bishii Jumaada alaakhirana waxaa dhacay ghaswatu Badrin aluulaa, duulaankii Badertii hore. Bishii Rajabna waxaa dhacday taxwiilu lqibla, qibladii in la soo wareejiyo oo Baytulmaqdis laga soo wareejiyo oo Kacbada loo soo wareejiyo. Bishii ku xigtay ee Shacbaan waxayana dhacday in soonka la faral yeelay. Bishii Ramadaan ee kusii xigtayna ghaswatu Badrin ilkubraa, duulaankii dagaalkii Beder ee weynaabaa dhacay, iyo in la faral yeelay sakaatulfitriga. Marka arrimahaasuu inoo sheegayaa dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Wuxuu yidhi: wa ghaswatu labwaa'i, duulaanka la magac baxay ghaswatu labwaa ayaa dhacay bacdu, intaa dabadeed, bacda dukhuuli sanati athaaniyati min alhijra, sanadii labaad ee hijriyadu kolkay soo gashay dabadeed ayuu duulaankaasi dhacay, fii Safar, weliba bishii Safar. Haadaa alamru, haadaa arrinku waa kaa. Wa fi thaaniyati, sanadii labaad, alghaswu, duulaankii lagu qaadayay gaaladu, ishtahar, uu caan baxay. Ilaa Buwaatin, wuxuu rasuulku ku duulay ee Buwaad meesha la yidhaahdo, oo waxaa dhacday ghaswatu Buwaad, duulaankaa la magac baxay. Huma Badrin, dabadeedna waxaa dhacay duulaankii Badrin iluulaa. Wa wajaba, waxa waajibay, taxawulu lqiblati, soo wareejintii qibladuna, fii nisfi Rajab, bisha Rajab kala barhkeeda, min bacdi Dilcushayri, duulaankii la odhan jiray ghaswatu Dilcushayra dabadeed ayay dhacday ghaswatu Badrin iluulaa, oo ghaswatu Dilcushayra ayaa horreysay, ee kadibna ghaswatu Badrin iluulaa baa dhacday. Yaa ikhwaanii, walaaladayow, wa fardu shahri sawmi, faral yeelidda bisha soonkuna, soonka faral yeelistiisuna waxay dhacday fii Shacbaani, bisha Shacbaan. Wuxuu yidhi halkan isagoo inoo sheegaya waxyaabihii dhacay sanadii labaad ee hijiriyada, ghasawaadkii nebigana calayhi salaatu wasalaam inooga bilaabaya. Duulaanada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday way badnaayeen.
Ilaa 21 baa la gaadhsiiyaa. Culimmada qaarna way ka sii badiyaan, ilaa 27 bay gaadhsiiyaan. Haddaba bishii Safar waxaa dhacay Ghaswatul Abwaa, duulaanka la yidhaahdo Ghaswatu Wadaanna waa la yidhaahdaa. Alabwaa iyo Wadaan waa laba meelood magacyadoodii. Alabwaa magaalada Madiina waxay ka fog tahay 24 mayl. Wax dagaali muu dhicin duulaanka, bale heshiis baaba dhacay, lala heshiiyey Bani Damra qoladii la odhan jiray. Wuxuu yidhi: haadaa alamru, haadaa arrinku waa kaa. Wa fi thaaniyati alghaswu ishtahar. Wa fi thaaniyati ay wa fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadii labaadee hijriyada, alghaswu ishtahar, duulaankii ayaa caan baxay. Macnihii duulaano badan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaaday, waayo wuu awoodeystay, muslimiintii xoog iyo awood bay heleen. Duulaanadaa badan baa markaa la qaaday sanadii labaad ee hijriyada. Ilaa Buwaadin, wuxuu ku duulay Buwaad meesha la yidhaahdo, oo waxaa dhacay duulaanka la yidhaahdo Ghaswatu Buwaad. Bishii Rabiicul Aakhir ayaa duulaankaasi uu dhacay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu doonayey safar ka mida safaradii Quraysheed ilaa uu gaadhay meesha Buwaad la yidhaahdo, oo min naaxiyati Radwa, meesha Radwa la yidhaahdo aaggeeda ka mida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu ku soo noqday isagoon wax dagaala la kulmin iyo wax shirqoola. Haddana waxaa dhacay Ghaswatu Badrin aluulaa, duulaankii la odhan jiray Bedertii hore. Bishii Jumaad alaakhira ayaa duulaankaasi uu dhacay. Ghaswatu Safawaanna waa la yidhaahdaa, oo nin la odhan jiray Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri oo gaal ahaa ayaa xoolihii muslimiinta ee Madiine ag daaqayay buu soo weeraray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ku baxay isagoo ninkaa raadcaynayo eryanaya ilaa uu gaadhay meel dooxa oo Safawaan la odhan jiray oo xagga Beder ku taalla. Ninkii almuhim uu baxsaday, Kurz ibnu Jaabir la odhan jiray, lama soo qabanin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ayuu dib ugu soo noqday. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a bishii Rajab waxaa la soo wareejiyey qibladii, oo Baytulmaqdis baa laga soo wareejiyey, Kacbadaa loo soo wareejiyey sannadaa labaad ee hijriyada, siiba bishii Rajab, sida culimmada badankoodu ay ku tageen. Halkaa uu yidhi min bacdi Dilcushayri. Yaa ikhwaani, dagaalkaa la yidhaahdo Ghaswatu Badrin iluulaa waxa uu dhacay buu yidhi Ghaswatu Dilcushayr dabadeed ayay dhacday Ghaswatu Badrin iluulaa. Marka Ghaswatu Dilcushayr ama Dilcushayra ama Dilcushayra intaba waa la yidhaahdaa. Waxay dhacday uun Ghaswatu Badrin iluulaa yaro horraanteedii, oo markii ay Ghaswatu Dilcushayr dhacday 10 maalmood kadibna Ghaswatu Badrin iluulaa ayaa dhacay. Wuxuu yidhi bishii Shacbaanna waxaa la faral yeelay soonkii bisha Ramadaan, wa fardu shahri sawmi fii Shacbaani, faral yeelidda bisha soonkuna waxay dhacday fii Shacbaan, bishii Shacbaan ee sannadaa labaad ee hijriyada. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegay waxyaabihii dhacay sannadaa labaad ee hijriyada qaar ka mid a. Waalghaswatu alkubra alatii bibadri fi sawmi fi saabici cashri shahri. Wuxuu yidhi waalghaswatu alkubraa, waxaa kaloo dhacay sannadaa labaad ee hijriyada duulaankii weynaa, allatii bibadrin, taasoo ka dhacday Beder meesha la yidhaahdo, fi sawmi ay fii shahri sawmi. Ghaswada Badrin ilkubraa waxay dhacday bishii soonka, waa bishii Ramadaan, fii saabici cashri shahri, 17-kii bisha. Duulaankii weynaa ee Beder waxa uu dhacay bil Ramadaan, weliba 17-keedii. Ghaswatu alkubraa alatii bibadrin ama Ghaswatu Badrin alkubraa waxa ay dhacday bishii Ramadaan ee sanadka labaad ee hijriyada, gaar ahaan 17-keedii. Duulaanadii waaweynaa ee rasuulku uu qaadayna waa duulaankii ugu horreeyey muslimiinta iyo gaaladii Quraysheed ayuu dagaalkaasi ka dhex dhacay. Markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay inuu la kulmo safar Qurayshtu ay lahayd oo Shaam ka imanayey oo Abu Sufyaan uu hogaaminayey. Deedna Abu Sufyaan markuu ogaaday in lagu soo baxay ayuu qayladhaan u dirsaday reer Maka. Dabadeedna ciidan badan bay soo saareen, safarkii u badbaaday, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii oo 300 iyo dhowr iyo toban ahaa iyo ciidankii faraha badnaa ee gaalada ayaa kulmay. Beder meesha la yidhaahdo ayay ku kulmeen. Ilaahay guusha iyo gacanta sare mu'miniintuu siiyey, gaaladuna halkaa way ku jabeen. 70 baa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Markaa yowma Alfurqaan baa Ilaahay uu ku magacaabay, xaq iyo baatilkii baa Ilaahay kala saaray, muslimiinta ayuu ciseeyey, gaaladiina uu dulleeyey. Markaa 17-kii bishii Ramadaan ee sannadaa labaad ee hijiriyada ayaa dagaalkaa Beder ee weyni uu dhacay. Wawajabat fiihi zakaatu lfitri min bacdi Badrin bilayaalin cashri. Wawajabat waxa waajibtay, fiihi ay fii shahri sawmi, bisha soonka dhexdeeda, waa bishii Ramadaan ee isla sanadkaa labaad ee hijiriyada, waxa waajibtay zakaatulfitri, zakaatulfitridii ayaa la waajibiyey, min bacdi Badrin, dagaalkii Beder kadib, bilayaalin cashri, habeenno 10a, 10 habeenuun kadib dagaalkii Beder. Markuu 17-kii Ramadaan dhacay, 10 habeen kadib, waa bishii oo Ramadaan oo gebagabaa, laba saddex habeen ka hadhsan yihiin, ayaa zakaatulfidridii la waajibiyey in saac cunto ah ee qof walba laga bixiyo, lab, dhadig, mid yar, mid weyn, mid xora, mid addoona, zakaatulfidri ama zakaatulbadan zakada la yidhaahdo. Min bacdi Badrin bilayaalin cashri, dagaalkaa Badarun 10 habeen kadib, waa gebagabadii bishii Ramadaan ayaa la waajibiyey zakaatulfidrida. Wa fii zakaati lmaali khulfun fadri. Wa fii zakaati lmaali, zakada xoolaha, khulfun khilaaf baa ku sugane, fadri ogow arrinkaa. Zakada xoolaha goorta la waajibiyey iyada khilaaf baa ku sugan, oo culimmada qaar waxay yidhaahdeen sannadaa labaad ee hijriyada ayuunbaa la waajibiyey zakada maalka. Qaarna waxay leeyihiin maye, Maka intii la joogay ayaa la waajibiyey zakada maalka, oo wuxuun baan la sheegin nisaabyadii iyo faahfaahinteedii oo Madiine lagu sheegay mooyaane horaa loo waajibiyey. Adugu khilaaf baa ku sugan goorta la waajibiyey zakada maalka. Wa maatat ibnatu nabiyi lbari Ruqayatun qabla rujuuci safri, zawjatu Cuthmaana wa cursu tuhri Faatimatin calaa caliyi lqadri, wa aslama Alcabaasu bacda alasri. Weli wuxuu inoo sii wadaa dhacdooyinkii sannadii labaad ee hijriyada. Wa maatat waxa dhimatay buu yidhi sanadkaa labaad ee hijriyada ibnatu nabiyi lbari, nebigii samafalaha ahaa inantiisii baa dhimatay. Ruqayatun ahayd Ruqaya, inantiisii Ruqayo la odhan jiray baa dhimatay qabla rujuuci safri, intii aanu safarkii soo noqonin, safarkii u baxay dagaalkaa Beder. Safarkanna waa musaafiriintii baa laga wadaa, dadkii safray ee u safray si ay dagaalkaa Beder uga qayb galaan, intii aanay ku soo noqonin magaalada Madiina ayay dhimatay Ruqayi, oo zawjatu Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan xaaskiisii ahayd. Wuxuu yidhi halkan sannadaa labaad ee hijriyada, intii dagaalkaa Beder weli aan laga soo laaban oo aanay dadkii magaalada Madiina ku soo noqonin, dagaalkii Bederna se uu dhammaaday, waxaa dhimatay oo geeriyootay inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ruqayo la odhan jiray ee Cuthmaan ibnu Cafaan xaaskiisa ahayd. Oo waa kale Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhu: faataana alkhabaru xiina sawayna turaab calaa Ruqayata binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Warkii ku saabsanaa muslimiintii inay guulaysteen, gaaladiina la jabiyey, Warkii baa noo yimi kolkaanu inantii nebiga aanu aasnay, ciidda aanu ku rognay. Ruqayana waxay ahayd zawjatu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan xaaskiisii bay ahayd, oo marka horeba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u reebay oo dagaalkaa Badar uga baajiyey inuu xanaaneeyo, uu bal ka warhayo. Dabadeedna intii dagaalka lagu maqnaa, siiba markii dagaalku dhammaaday weli aan Madiine lagu soo noqon, ayay geeriyootay. Wuxuu yidhi: wa cursu tuhri Faatimatin calaa caliyi alqadri. Wa cursu tuhri ay watama, waxaa dhammaystirmay dagaalkaa Beder kadib, waxaa dhammaystirmay cursu tuhri, gabadhii daahirka ahayd arooskeedii. Cursu tuhri waa cursu almar'ati alcafiifati daahira, gabadhii dhowrsoonayd ee daahirka ahayd arooskeedii baa dhammaystirmay. Faadimatin ahayd Faadumo, calaa caliyi alqadri, waxaa loo aroosay oo loo guuriyey kii qadarkiisa iyo derajadiisu ay sarraysay, waa Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ah. Wuxuu yidhi dagaalkaa Badaruun kadib, isla sanadkaa labaad ee hijriyada, haweenaydii dhowrsoonayd ee daahirka ahayd ee Faadima bintu Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa Faadima rasuul, ayaa loo aroosay oo loo guuriyey Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: wa cursu tuhri ay watama, waxa dhammaystirmay cursu tuhri, arooskii gabadhii daahirka ahayd ee Faatimatin Faadimo, waa Faadima bintu Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, calaa caliyi alqadri, kii qadarkiisu uu sarreeyeyna loo aroosay oo loo guuriyey, waa Caliy bnu Abi Taalib. Wa aslama alcabbaasu, wa aslama, waxaa soo islaamay alcabbaasu, Cabbaas baa isaguna soo islaamay bacda alasri, qafaalasho kadib, bacda asrihi fii gaswati Badri, kadib markii dagaalkaa Badar lagu qafaashay ayuu soo islaamay Cabbaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahi, oo maxaabiistiibuu ka mid ahaa lasoo qafaashay dagaalkaa Beder, dabadeedna uu soo islaamay. Waxyaabihii dhacay sannadaa labaad ee hijiriyada ayay taasina ka mid tahay. Wa aslama alcabbaasu, Cabbaas baa soo islaamay bacda alasri, qafaalasho kadib, ay bacda asrihi fii gaswati Badrin. Marka waxyaabihii dhacay sannadaa labaad ee hijiriyada qaar ka mid a ayuu halkaa inoogu sheegay. Intii badnayd waynu qaadannay, in yar baa inooga harhsan waxyaabaha dhacay sanadkaa labaad ee hijiriyada. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.